Guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulamo xog ururin ah oo ku saabsan nabadgelyada, khilaafaadka iyo amniga la yeeshay madaxda gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale madaxda laamaha booliska ee gobolka Togdheer. Kulankani ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda nabadgelyo ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale khilaafaadka. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Burco.
Ujeeddadeedu waxay daaran tahay, waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha deegaanka iyo maamul ahaan oo lafdhabar u ah adeega uu kolley shacabka u hayo bileysku, oo haddaan la'aanto, haddaan iyagu aanay update garayn ama aanay la shaqayn ciidamada nabadgelyada, aan wax badani u suurogelayn runtii. Kuwaasaanu la kulmi doonaa, adeegyada ay hayaan iyo fahamkay fahamsan yihiin nabaddu waxay tahay. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su'aale ka buuxin doonaa shacbiga magaalada. Meelo kala duwan ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin, siday isugu xidhan yihiin shacabka iyo guddiyadii xaafadaha laftooda. Marka qiimeyn ballaadhan kolley runtii buug baanu ka samayn doonaa, waanu la wadaagi doonaa wixii dambe gobolka.
Xogayaha maamulka gobolka Togdheer Weli Kheyr iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Axmed Aw Cali Shabeel ayaa dhankooda warbixin ku saabsan xaaladda amni ee gobolka ku siiyey mas-uuliyiintii ka socday guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca ee golaha guurtida.
Saaka waxaana soo booqday oo noogu yimid kormeer guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo khilaafaadka golaha guurtida Somaliland. Socdaalkooduna wuxuu daaran yahay in ay xoogogaal u noqdaan nabadgelyada guuda gobolku sida ay tahay, haddii wax khilaafaadii ka jiraan, haddii dhibaatooyin ka jiraan inay ogaadaan. Markaa waanu u warannay. Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka.
Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa booqashada ay noogu yimaadeen oo aanu kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Wixii warbixina iyo wixii ay u baahnaayeen annagu gobol ahaan iyo degmo iyo ciidanba boliisba waanu siinay. Meelaha kalena dee way madax bannaan yihiin, way mari karaan ciday doonayaan. Annaguna gacan baanu ka siinaynaa dhinac kasta ay u baahan yihiin, waanu ka gacan siinaynaa.
Shucayb Xasan Ismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.